Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan. Halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka xilligan aan idiin hayna. Waxaana ka mid a IMF oo ku dhawaaqday go-aan saameynaya dowladda federaalk ee Soomaaliya haddii aysan soo gabagabayn doorashooyinka dalka ka socda. Guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga oo shaaciyey odayaasha soo xulaya ergada shanta kursi, iyadoo Rooble ay si adag u weerareen una sheegeen inuu faraha kala baxo doorashada Banaadiriga. Rooble maku guuleysanaya is-hor istaaga uu ku sameeyey Fahad Yaasiin? Warbixin arintaas ku saabsan ayaan idiin haya. Siciid Deni, madaxweynaha Puntlandna, wuxuu u muuqdaa nin ismashquulinaya, iyadoo safaro uu ka dhex wado gudaha deegaanada Puntland, xilli wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya Jamaal Xasan uu ku eedeeyey inuu faraha kala baxo kuraasta taalla Boosaaso, gaar ahaan kursiga uu u joogo magaalada Boosaaso, beeshiisuna ay leedahay, horeyna uu ugu fadhiyey. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliyana waxay howlgal ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Caalamka wararka ugu waaweyn oo la hadal hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Putin uu go-aansaday inuu weeraro dalka Ukraine. Intaasi waa qaar ka mida wararka xilligan aan idiin hayno daawadayaal. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo aan idiin qarinayno haddii Allah awoodale raalli ka noqdo. Intaynan u gudagelin wararkeena, daawada soo dhawow. Haddaad horey noola joogto waan kuu mahadcelinaynaa. Like garee siina share garee muuqaalkeena. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe dheh YouTube channelka aan ku leenahay halkan ee Fagaare Production. Waxaan ku bilaabayaa guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga ayaa shaaciyey odayaasha iyo xubnaha bulshada rayidka ee soo xuli doona xildhibaanada beelaha Banaadiriga. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka beelaha Banaadiriga Sacdiya Cali Boolaay ayaa sheegtay in doorashada ay dhici doonto maalinta Isniinta ee soo socota. Shanta xubnood ee beelaha Banaadiriga ayaa la wada dooran doonaa hal maalin, waxaana cabasho badan ay ka muujiyey qaar ka mida beelaha Banaadiriga oo sheegay in kuraastoodii la dhacay. Beelaha Banaadiriga ah ee dega magaalada Muqdisho ayaa eedeyntaas u jeediyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxayna sheegeen inuu dhac bareera u geysanayo kuraasta Banaadiriga ah oo iyagu ay lahaayeen, lagana rabay inay soo xushaan, taas oo u isticmaalayo hab siyaasadeed iyo danihiisa khaaska ah. Dhowaan iyagoo hadlay beelaha Banaadiriga waxay sheegeen inaysan marnaba qaadan doonin in kuraastoodii iyagu xaqa ay u lahaayeen oo matalaadooda ahaa uu qaato shakhsi danihiisa ka dhex arka. Rooblena waxay ugu baaqeen inuu arrintaasi faraha kala baxo. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa ka hadashay xaaladda kala guurka ee Soomaaliya, waxayna shaacisay in dib u dhaca doorashooyinka uu saameyn xoogle ku yeelan doono dhaqaalaha lagu kabo mushaharaadka la siiyo ciidamada, qorshaha dayn cafinta ee muddada soo socday iyo dhaqaalaha dalka. Madaxa IMF ee Soomaaliya Laura Jaramillo ayaa ku dhawaaqday in taakulaynta dhaqaale ay istaagi doonto haddii doorashada ay dib u dhacdo ama uga dhacdo 17-ka bisha May ee sanadka 2022-ka. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in haddii ay doorashadu sii daahdo inay halis ku tahay xilliga lagu cusboonaysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Doorashooyinka dibudhaca ku yimid waxay khatar ku yihiin wakhtiga lagu cusboonaysiinayo heshiiska IMF iyo Soomaaliya. Tallaabadan waxay saameyn la taaban karo ku reebaysaa shaqada dowladda, ayay tiri Laura oo u warantay wakaalada Reuters. Waxaa kaloo ay soo hadal qaaday qorshaha dayn cafinta, iyadoo oo xustay in Soomaaliya looga baahan yahay inay bixiso lacag dhan 5 bilyan ilaa 10 bilyan oo doolar. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa si isdaba jooga usoo baxayay qoraallo u muuqday kuwo canaana oo ra-iisul wasaare Rooble loogu sheegayay inuu doorashada dardar geliyo, ayna ku qabsoonto xilligeeda kuna soo gabagabowdo xilliga loo ballamay. Ha yeeshee Rooble ayaa u muuqda mid u jeeda ka shaqaynta danihiisa shakhsiga ah. Miisaaniyadda Soomaaliya waa 400 oo milyan oo doolar. Qayb ka mida heshiiska lagu dhimaya deynta waxaa ku xusan in la bixiyo in ka badan 5 bilyan oo doolar ilaa 10 bilyan oo doolar wixii ka dambeeya 17-ka May. Haddii aan la dhammaystirinna doorashooyinka, waxaa istaagaya kaalmada kabka ah ee lagu gacansiinaya ciidamada, ayay tiri madaxa hay-adda IMF. Walaacan ayaa kusoo aadaya iyadoo doorashooyinka Soomaaliya ay dib u dhaceen muddo hal sana, waxaana muuqata in weli doorashada ay socon doonto bilooyin kale.
Si kastaba, dalalka beesha caalamka iyo hay-adaha daneeya Soomaaliya ayaa marar kala duwan digniinahan canaanta soo saaray, iyadoo looga digayo in dibudhac uu ku yimaado doorashooyinka si looga gudbo xaaladan kala guurka ah iyo hubanti la-aanta. Ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa si weyn isugu dayaya inuu carqaladeeyo, is-hor istaagna ku sameeyo kursiga sumadiisu tahay Hob 086, kaasoo doorashadiisu taallo magaalada Beledweyne. Rooble wuxuu faray guddiga doorashooyinka Hirshabeelle inay soo saaraan warqad cadaynaysa in la hakiyey kursigaas ilaa inta uu wadanka dib uga soo laabanayo Faarax Sheekh Cabduqaadir oo kursigan kula tartamaya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Guddiga doorashooyinka ayaa arrintaasi ka biyo diiday, iyagoo sabab loo hakiyay xilligan aysan jirin. Hase yeeshee, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo ka amar qaata ra-iisul wasaare Rooble ayaa amarkaas u gudbiyay guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, inkastoo dowlad goboleedka Hirshabeelle ay si weyn uga soo horjeesatay arrintaas. Rooble oo u jeeda in si weyn looga gacan sarreeyay doorashooyinka dalka ayaa maalinba meel ku rafanaya, taasoo uga gol leeyahay siduu wakhtiga ugu dheeraysan lahaa. Beesha caalamku waxay si isdabajooga usoo saaraysaa qoraallo lagu canaananayo Rooble iyo xulufadiisa doorashada mas-uulka ka ah. Ra-iisul wasaare Rooble oo isagu boob iyo musuq maasuq ku eedeyn jiray ciddii uu danihiisa shakhsiyadeed ka waayo ayaa waxa uu gacan ka helayaa gudoomiyaha guddiga doorashooyinka oo Siciid Deni dhinaciisa ka socda, kana soo jeeda deegaanada Puntland hayb ahaan. Haddaba, iyadoo intaasi oo dhan jirto ayaa Fahad Yaasiin oo looga bartay hadal yar iyo howl badan wuxuu ku wajahan yahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay uga sii horeeyaan ilaalo khaasa. Fahad oo u muuqda nin dhinac walba kalsoonidiisu ka dhisan tahay ayaa u diyaara doorasho tartana. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo aan looga baran hadal, sawiro iyo inuu meelo badan kasoo muuqdo ayaa waxaa si weyn maalmahan baraha bulshada u qabsaday sawiro laga soo qaaday isagoo dhoolla cadaynaya, kalsooni buuxdana ka muuqato. Waxaa si weyn isha loogu hayaa magaalada Beledweyne oo la rajaynayo inay doorashadan ka dhacdo, Fahadna halkaasi gaaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta ku wajahan magaalada Qardho. Magaalooyinka Waaciya iyo Carmo ayaa lagu wadaa inuu kusii hakado kahor inta aanu tagin Boosaaso oo ay ugu dambeysay sanadkii hore markii Al-Shabaab ay gashay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Boosaaso, xarunta gobolka Bari, waxaa taala kuraasta ugu adag ee Puntland, kuwaas oo aada u quudaraynayaan qaar ka mid ah wasiirada dowladda federaalka ee horey ugu fadhiyay xilkaas. Doorashada marka laga yimaado, arrimaha kale ee socdaalka madaxweynaha la xiriira waxaa ka mid ah xaluhelista khilaafka dagaalka sababay ee hogaanka ciidanka BSF Masacadda sida loo wajahayo. Wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya Jamaal Xasan oo isagu magaalada Boosaaso dhowaan gaaray ayaa madaxweynaha Puntland ku eedeeyey inuu faraha kala baxo kuraasta doorashooyinkoodu taalo magaalada Boosaaso, gaar ahaan kursiga beeshiisa. Jamaal ayaa sheegay in madaxweyne Deni aan cidna uga haybaysan doonin doorashada qaar ka mida kuraasta uu isagu matalo, waxaana usoo jeediyey madaxweyne Deni inuu arrimahaasi faraha kala baxo. Weli waxaad daawanaysaan wararka Fagaare Production. Qodobo dhowra ayaa inoo soo socda oo uu ka mid yahay shil gaari oo dad badan ay ku dhammaadeen oo ka dhacay gobolka Sanaag. Ha yeeshee markaan faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay howlgallo ay si wadajir ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland uga sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ee koonfurta Soomaaliya. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysanaya waxaa si gaara looga fuliyey halka loo yaqaano Waraha Buurqaylo, halkaasoo ay xarumo ku lahaayeen xoogaga Al-Shabaab. Ugu yaraan afar xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay sida la sheegay howlgalladan, halka lagu dhaawacay lix kale, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay inay cagta mariyeen xarumo iyo saldhigyo ay kooxda ku lahayd halkaasi. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxayna ciidamada dowladdu shaaciyeen inay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhanka kale, ma jiro wax hadal oo kasoo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Jubbooyinka ayaa ka mid a meelaha ay sida aadka ugu xoogan yihiin xoogaga Al-Shabaab oo weeraro ku qaada saldhigyada ciidamada huwanta ah ee halkaasi ku yaala. Ugu dambeynna, saaxiibayaal, wararka caalamka ugu waaweyn la hadalhaya waxaa ka mid ah madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu go-aansaday inuu weerar ku qaado dalka Ukraine. Wuxuu intaa ku daray in weerarka uu dhici karo maalmaha nagu soo aadan. Biden wuxuu sheegay in qiimeynta lagu saleeyay sirdoonka Mareykanka oo soo jeediyey in magaalada caasimada ah ee Kiev uu Ruush ku beegsanayo. Mareykanku waxa uu qiyaasay in 169,190 oo Raasha inay ku sugan yihiin gudaha iyo agagaarka Ukraine.
Tiradaas oo ay ku jiraan dagaalyahanada uu Raash ku taageero ee ku sugan Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday gooni isutaaga ee Donetsk la yidhaahdo iyo weliba Luhansk ee bariga Ukraine. Khudbaduu ka jeediyey Aqalka Cad, Madaxweyne Biden wuxuu ku sheegay in Maraykanku uu haysto sabab uu ku aamino in ciidamada Ruushka ay damacsan yihiin weerarkaas, islamarkaana ay doonayaan inay weeraraan Ukraine toddobaadka soo socda ama maalmaha nagu soo aadan. Ilaa iyo hadda waxaa la rumaysan yahay in Ruushka uu go-aankaas qaatay, ayuu Biden hadalkiisa sii raaciyey. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkeed ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka wararkayaga. Intaan warkaan warxiga isugu imaan doono, salaamullaahi calaykum.